Xisbigan Wadanina shacabka ugu faraha badan soo geliyey, kusoo tabcay, codadka ugu faraha badan soo siiyey. Cododba meel kale nagama imanin, anagu godob baanu u qaadanay xisbiga Wadani oonu muddo dhowr iyo toban sanaa volunteer ahayn ugu soo shaqaynaynay. Maantana waxa weeyaan xaqayagii iyo xuquuqdii iyo saamigii siyaasadeed ay reerku lahaayeen uu meesha ka maqanya, walaal.
Laakiin dadka sibaa ay u dhigayaan, Maxamed Yuusuf, waxay leeyihin mar haddii beeshu wasiir leedahay oo wasiir buuraa loo magacaabay taariikhda markii ugu horreysay, madaxweynuhu waaba u abaalceliyey baaba la leeyahay. Arrinkaasi maanu muuqan?
Walaalo, wasiir waxa weeyaan laf dhuun gashay kugu noqonayaa, wasiir noqon maayo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Caalin oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waad la socotay, Maxamed Yuusuf, oo isku shaandhayntii uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa. Bal qaabka deegaan ahaan iyo beeshiinii iyo sad u aragtaan see tahay?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed oo walaal, waa ku salaamaya adiga iyo miidiyahaagaba. Waxa aan ka wada dhagagsanahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu soo dhammaystiray dowladdii muddada 7da bilood ahayd xilka inoo haysay, xisbigaasoon anaguna shacab iyo tiirba soo gelinay. Waxaanu arkaynay, walaalo, daldaloolooyin fara badan oo ka muuqda isku shaandhayntan. Waxaa kaloonu u jeednaa reerku sida uga qatan yahay saaxadda siyaasadda iyo madxafyada waxa weeyaan laga rabay in reerku ay ku matelmaan ama dad ku matela reerka laga helo, laakiin waa ka xumahay walaal, ma aysan dhicin.
Marka maxaa isbedelay? Maxaa idin reerkii uga dhex muuqan waayeen?
Walaalo, waxa la yidhi dee arrin walbaaba nimco walbaaba nusqaanteed labay Soomaalidu hore u tidhaahdaa. Waxaan anigu u nisbaynayaa garowsho la'aan iyo in ay tahay inaan dadkan matalaadaba aysan meesha awalba ku haysan.
Kuwa aan markaa matalaadda dhabta haysan aad sheegaysa waa kuwee?
Walaalo, waa beelaha Gabooye ee Somaliland gobolladeeda oo dhan dega. Xisbigan Wadanina shacabka ugu faraha badan soo geliyey, kusoo tabcay, codadka ugu faraha badan soo siiyey. Cododba meel kale nagama imanin, anagu godob baanu u qaadanay xisbiga Wadani oonu muddo dhowr iyo toban sanaa volunteer ahayn ugu soo shaqaynaynay. Maantana waxa weeyaan xaqayagii iyo xuquuqdii iyo saamigii siyaasadeed ay reerku lahaayeen uu meesha ka maqanya, walaalo.
Laakiin dadka sibaa ay u dhigayaan, Maxamed Yuusuf, waxay leeyihin mar haddii beeshu wasiir leedahay oo wasiir buuraa loo magacaabay taariikhda markii ugu horreysay, madaxweynuhu waaba u abaalceliyey baaba la leeyahay. Arrinkaasi maanu muuqan?
Walaalo, wasiir waxa weeyaan laf dhuun gashay kugu noqonayaa, wasiir noqon maayo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay digireeto boqolaal qof kor u dhaafaysa. Somaliland waxa weeyaan qabiil kastaa saami buu ku leeyahay. Reerkani xisbiga aqoon-yahan fara badan ku jireen. Wasiirku waxa weeyaan uu madaxweynuhu ballan qaaday, waxa keliya tuu ka dhabeeyey madaxweynuhu xata al'aan ay tahay inuu reerkaa wasiirsiiye keliyata, laakiin ay ku waayeen saamigii kale xaqa u lahaayeen inay dowladihii hore ku haysteen.
Maxay dowladihii hore ku haysteen idinka maqan markaa, Maxamed Yuusuf Caliyow?
Walaalo, maanta madaxweynuhu waxa uu magacaabay 23 digireeto, hal guddoomiye kagama jirin oo reerka ah. Waxaanu ognahay oonu ka dharagsannahay in guddoomiyeyaal komishaneero ay lahaayeen reerku in ay xubno waxa weeyaan dowladihii hore ugu jireen, laakiin macal asaf hal xubin oo reerka ah ayuu madaxweynuhu ku soo daray dhowr iyo 70kii kursi uu u magacaabay dowladda.
Laakiin salaadiintaadu way hadleen, siyaasiyiintaadu way hadleen, xildhibaankaaga ugu weyne Barkhad Batuun oo muxuu ahayde codadkii ugu badnaa Somaliland ku soo baxay way hadleen. Waxay sheegeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro u abaalceliyey beeshoodii. Aduu fikirkaasi ma la qabtaa?
Maya walaalo, anigu lama qabo. Aniga keliya tana maahee, Somaliland waxa weeyaan reerkayga degani maaha suldaan, hal suldaan iyo hal xildhibaano waxa weeyaan Somaliland oo dhan nala soo dooratay maaha. Barkhad Batuun waa nin Reerka ka mida waanu aaminsannahay waxa weeyaan inuu waxyaabo fara badan reerka la tacab galay, laakiin hadda al'aan ama waxa weeya waqti xaadirkan hadda waa siyaasi gabay xaqii iyo xuquuqdii reerkiisu ku lahaayeen iyo u doonistii shacbigiisa uu dowladda uga dooni lahaa. Wax kumana dhaliilayno isaga, waxa weeyaan hadduu hawl gaabiyo dad kaloo bedelaa la rabaa oo waxa weeyaan booskiisii iyo waxa weeyaan boosas kaloo ka han weynba keena oo reerka u keena.
Laakiin wasiirku isagu kaalintii reerka ma buuxiyey?
Walaal, wasiirku waan kuu sheego, awal horeba nomination buu ahaa. Wixii magacuyaalka meesha ka ahna cid allaale iyo ciduu awalba wax tarayay ma jirin. Wasiirku isagoo arrin Somaliland iyo arrin waxa weeyaan reerkaa meel kaga hadlaya ama dana reerkaa ka shaqaynaya, dee idinkuba media tiina waad baari kartaana walaal, maanu arag. Mudane waxa weeyaan Barkhad laftigiisu annagu isku degaan baanu nahay, isku reer baanu nahay. Ragga goonida ula kulmee waxa weeyaan arrimaha reerka kala hadlay baa nahay, laakiin waxay u muuqataa qof desperate ah oo aan u diyaarsanayn in danihii reerkan uu ka shaqeeyo.
Markaa fariintaad u diraysa bulshadaad ka soo jeeday deegaan ahaan ee ku saabsan maxay tahay?
Walaalo, fariinta kama dambaysteenu maanta anigu keliya te ma noqon doono dadka hadlaya aanu diraynaa, waxay noqonaysaa in la gaadhay waktigii reerkani isbeddel dhaba ay ka samayn lahaayeen xagga siyaasadda. Taasna waxaanu kaga shaqayn doonaa hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsaha badan in shirweyne reerka aanu ku qaban doono dhowaan Somaliland, layskagana imaan doono adduunka daafihiisa, gobollada Somaliland oo dhan, kaasoonu kaga tashan doono cidda nagu matali doonta decadeska soo socda siyaasadda, wixii anfac ama manfac u leh reerkana aanu waktigaas xaggaas go'aan kaga gaadhi doono hadduu Alla idmo. Waxaanu sheegayaa in reerkii iskugu yimaadaan shirweyne.
Waa gartay. Marka waxaa jirta sidoo kale in deegaanada aad ka soo jeedaan, haddii ay noqoto gobolka Sanaag, iyaduna xaaladi ka taagnayd oo shaqaaqooyin halkaasi ka dhaceen. Arrintaasi ma la xalliyey?
Maya walaal, arrintaas intaan ka ognahay lama xalin. Waxaana wax laga xishooda ah in Somaliland dhowr iyo soddonkaa sano ay soo jirtay reerkani ku dhex noolaayeen, la dhiig baxayeen, ku nafbaxayeen. Ciidamada qaranka waxa weeyaan si fulantaar ay ugu shaqaynayeen iyagoo bilaa darajooyina. Hogaamadii waxa weeyaan ciidanka ay reerkani ka maqan yihiin, iyada oo saami siyaasadeed aysan Somaliland ku lahayn, haddana magaalada Ceerigaabo ama waxa weeyaan degaankaas oo dhan iyo inta ku xeeran reerka ugu badan ee waxa weeyaan dhulkaasi degana ay u badan yihiin, ama dee ay yihiinba toddobada xubnood ee hoggaanka cadaaladda ama hoggaanka amniga magaalada haya. Aanu waxa weeyaan cabashooyin fara badan dirnay, qoraallo aanu dirnay, dacwado fara badan aanu gudbinay. Arrintu ilaa madaxweyne ku-xigeenay gaadhay, ilaa xata al'aanna aan hawshaa wax laga qaban. 250 faamili baa ka qaxay degaamadoodii, guryahoodii la gubay, ceelashoodii la dumiyey, dhib iyo waxa weeyaan wax aysan geyin aysan u qalmin meeshaas loogu geystay.
Marka yaa gubay deegaanadoodii barakiciyey dadka sheegaysid?
Walaal, arrintan waxay dhacday hadda muddo intaan ciidamada madaniga ah la qaramayn gobollada ku sugnaa, ciidamadii dowladda ee meeshaasi ka howlgelayay iyo ciidamadii madaniga ahaa oo meeshu maadaamay furin dagaal noqotay isku dhacyo ay imaanayaan oo dadkana ay u dhexeeyeen oo ay noqdeen cawskii ku baaba'ay labadii dibiya isleynayay.
Markaa fariintaada baraarujinta ee ugu dambaysaa maxay tahay?
Madaxweynaha iyo dowladda iyo dhammaan hay'adaha cadaaladda iyo amnigaba waxaa ka codsannaa in hawshaa sida ugu dhaqsaha badan inta aysan banaanka iyo caalamka kale inooga gudbin wax laga qabto. Dadkaasna waxa weeyaan guryahay ka barakaceen dib loogu soo celiyo, wixii xaq iyo xuquuq ay reerkaasi lahaayeenna meeshaa lagu abaalmariyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf Cali oo khadka si toosa noogu warramay, isla markaana wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay siyaasi aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cali.
Waad mahadsan tahay, walaal Maxamed.